Waa maxay sababta dumarka Hindiya ay sooriyada u siiyaan ragga guursanaya? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawada. Bixinta sooriyada la siiyo caruuska ee tuulooyinka Hindiya ayaa soo jirtay 10kii sano ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay daraasada ay sameysay Bankiga Adduunka. Baarayaasha ayaa waxa ay baaritaan ku sameeyeen 40,000 oo guur oo ka dhacay baadiyaha dalka Hindiya intii u dhexeysay sanadii 1960kii ilaa 2008dii. Cilmi baarayaashan waxay ogaadeen in sooriya la siiyo 95% caruusyada ama ragga guursanaya gabdhaha dalka Hindiya. Sidoo kale baarayaashan waxay ogaadeen in qoyska caruuska ay hadiyad ahaan ama sooriye ahaan u siiyaan qoyska gabadha lacag dhan 5,000 oo rubi oo doolar ahaan u dhiganta $67. Haddaba tan waxaa ka badan hadiyadaha ay bixinayaan qoyska caruusadda oo ay siinayaan caruuska, taasi oo lagu sheegay in ay gaarayso 32,000 oo rubi oo lacag ahaan u dhiganta $429, taasi oo la guddoonsiinaya ninka ka guursanaya gabadhooda. Dhaqankan ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay dhaqan aada u foolxun, kaasi oo liidaya dumarka dalkaasi ku nool, balse waxaa la sheegaa in arrintan ay dumarka u nugleyn karto dhibaatooyin tacadi oo soo gaara, taasi oo ay qayb ka tahay geeri, sida warbixinta lagu xusay. Bixinta suuriyada ragga waa dhaqan qarniyo soo jira, kaasi oo looga dhaqmo Koonfurta Aasiya, waxaana qoyska gabadha dhalay ay guddoonsiiyaan ragga gabdhaha ka guursanaya lacag, dahab iyo sidoo kale dhar. Daraasadan ayaa waxaa lagu saleeyey xogta suuriyada, taasi oo laga soo ururiyo xogaha kala duwan 96% bulshada ku nool baadiyaha dalka Hindiya. Suuriyadan ayaa waxaa laga bixiyaa kaydka guriga iyo dhaqaalaha guriga uu markaasi biilanayo, sida warbixintan lagu xusay. Cilmi baarayaashan waxa ay sheegeen in sanadkii 2007dii uu celcelis ahaan ahaa suuriyada ragga la guddoonsiinayo 14%, kaasi oo laga jarayo dakhliga ama dhaqaalaha uu markaasi reerka biilanayo. Markana aan ka hadalno guurka Hindiya. Guurka Hindiya, waalidiinta ayaa door muhiima ka qaata doorashada caruusadda iyo caruuska. Sidoo kale waxaa aada u yar furiinka ama burburka qoyska, taasi oo lagu sheegay in ay gaarayso 1%. 90% lamaanayaasha dalka Hindiya guurka kadib waxa ay la noolaadaan ama ay dulsaar ku ahaadaan qoyska ninka. In ka badan 85% haweenka dalka Hindiya waxa ay guursadaan qof ku nool meel ka baxsan tuulada ay markaasi iyagu ku nool yihiin. Cilmi baarayaashan waxa ay sheegeen in guurka Hindiya uu wax badan iska bedelay intii u dhexaysay 2008dii ilaa iyo hadda, balse waxa ay sheegeen in wax farqi ah uusan u dhexeynin xilligii hore iyo hadda suuriyada ama lacagaha iyo hadiyadaha la guddoonsiiyo caruuska ama gabadha guursanaya ninka. Sidoo kale cilmibaarayaasha waxay daraasadan ku ogaadeen in bixinta suuriyada ay ka jirto dhammaanba bulshooyinka kala duwan ee ku nool dalka maaragta Hindiya, kuwaasi oo haysta diimaha kala duwan, balse ay dhammaantood ka midaysan yihiin in caruuska ama ninka guursanaya gabadha la siiyo hadiyado, lacag, dhar iyo dahab.